Iskuulkan markaan imid, waxaa laga yaabaa inta ila socoto inayna fiirin, laakiin aniga waxaan arkay iskuulka inay ka socoto dhirayn oo geeda ah ku beerteen. Geedahaas waxay muhiim u yihiin dhammaan dalka Soomaaliyeed. Halka geed ee la abuuray wuxuu bedeli karaa bulsho. Waxaan rabaa oo aan farayaa weliba madaxda waxbarashada ee la socota in geedaha aada loo ilaaliyo, iskuulaadkana galaas galaas geeda loo siiyo. Geedkii baxaa ee halkaas soo gaaro galaaskaas, arday kasta oo ku jiro in 10 dhibcood lagu siiyo geedkaas si geedka loo ilaaliyo. Taas waa ballanqaadkayga koowaad. Ardadan sharafka leh waa muxuu ahay qiimaha dheeraadka aniga agtayda ku lehna kulligood waa salaamaya. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta inta joogaan iskool qurux badan loo dhisay. Iskuulkaas ilaaliya. Waxaa la idinka rabaa inaa ilaalisaan oo aadan derbiyada wax ku qurqurin. Waxaan idinka rabaa geedaha inaad korisaan si galaas walba oo u helo 10 dhibcood oo extra ah oo imtixaankiisa asagoo laga qaado inaan 10 dhibcood siinaynaa. Taasna waa balanaan aniga qaaday. Waa geedahaas koriya si ay u soo baxaan, environmentigiina uu qurxanaado, dugsigaanna uu qurxanaado. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay lix fasal. Dugsiga hoose dhexe standard waa sideed fasal. Hadda waxaad joogtiin iskool dugsi dhexe sare, weli maydan gaarin. Waxaa idiin dhiman at least 2 sano oo soo socota, barkee ardayga idinku sarreeyo class 6 uu joogaa. Markii aad gaartaan 2 sano kadib, haddaan aniga noolahay oon wasaaradda joogo, waa ballan qaadaya dugsi sare inuu noqdo iskoolkan. Inta ka horeysa marka 2da sano inta ka horeyso, iskoolkan wuxuu u baahan yahay, siduu nabadoonka dalbaday, derbi. Wuxuu u baahan yahay in lagu daro laba fasal, maxaa yeelay dugsi hoose dhexe standardkiisa laba fasal ah ka dhiman. Madaxda ila socota ee wasaaradda waxbarashada inay note gareeyaan rabaa. Sanadkan waa idin dhaafi GPE-ga wixii muxuu ahay dayactira, rehabilitation iskoolaadka lagu sameeyo. Sanadka soo socda waxaan ka rabaa madaxda ila socoto inay diiwaanka ku daraan laba fasal iyo derbi in loo dhiso iskuulkan oo annaga aan ku darsanno.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.